Kooxii kale soo martana?
Kadib isboortigii waa la mideeyey. Waxaa bilowday horyaalka 28aad. Waxaan u cayaaray kooxda Hajas oo horyaal dadka inta badan ay aad uga sheekeeyaan, macnaha oo saameyn badan ku yeeshay.
Waa gartay. Waa gartay.
Horyaalkaasna waa ku guuleysanay ayadoo afar kulan noo harsantahay weliba.
Ayaad qaadeenba?
Ayaan qaadnay horyaalkaasna.
Waa gartay.
Marka kooxda Hajisna waa koox si weyn looga yaqaano dagaalada kadib ama horyaalka 28aad, horyaalka ugu xiisaha badan dadka dhahaan, laakiin laga yaaba in kuwo kaloo ka xiisa badan ay yimaadaan.
Waa gartay. Ay jiraan markaasi. Haa, kooxdaas kadib maxaa xigay? Kooxa kala jiray oo aad soo martay?
Kooxdaas waa kooxdii maaragtay aan kadib aan u cayaarin dalka, wax loo kale aan ka cayaarin. Laakiin waxaa jiray kooxo kale, SITT oo kale, oo aad loogu xasuusto garoonka Istaadi Muqdisho oo kale, oo ahaa tartankii ugu daawashada badnaa dagaalada kadib.
Waa gartay.
Waxaa jirtay koox kaloo la yidhaahdo Isbitaal Banaadir, ayadana aan usoo cayaaray, oo ayadana cayaaraysay koob la yidhaahdo Koobka Iftiinka Nabadda oo lagu qabtay Istaadi Muqdisho.
Waa gartay.
Marka kooxuhu way badnaayeen.
Waa la qaaday.
Ha.
Kooxa kala geedsana soo martay, waa ka tegaysay. Qofka markuu rabo inuu koox ka tago maxaa dhacaya? Ma heshiis waxaa dhacay kooxdii shakhsiga ah, ma rabitaanku, yani ma keliya kooxdaa soo dalbanaysa adoo yani taada ku beesgaraynaysa?
Markaas xaaladaha isboorti way ka duwanayeen xaaladaha hadda kale aad taqaaniin. Markaas ma aysan jirin macnaha heshiis toosa oo mudaysan.
Aad iyo aad.
Ma jirin macnaha heshiis oo warqado leh oo hadhow shuruudo ku celinayo. Marka waxay ahayd qofka cayaartooyga ah asaga markaas meesha uu go'aansaday inuu aadi karo.
Maalinkaa go'aansatay.
Taasaa fududeynaysa marka in qofka
Dhinaca bixitaankana maalinkaan rabaan dee.
Ha, qofka taasaa fududeynaysa inaad naadiga rabtana ka tagto, naadiga rabtana u tagto. Macnaha wax adiga kugu xiran ay ahayd oo ma jirin heshiis ku qabanaya ama sharci ku celinayo oo kooxdii awood u siinaya inay ku haysato oo kale.
Aad iyo aad. May jireen.
Maysan jirin.
Dhinaca kooxaha inaan iska soo yara gagabaynaa rabnaa, qarankii waxyaabo kale oo ayaa inoo dhiman, laakiin kooxaha haddii aan kusii jirno, caqabadihii aad la kulantay intii yani aad tiimanka u dheereysay?
Kubadda cagtu mar walba caqabaduhu waa qayb ka mid a ama guud ahaanba nolosha dhanba caqabadaha way ku jirtaa.
Waa gartay.
Caqabaduhu waxay noqon karaan kuwo fudud iyo kuwo culus labadaba. Waxaa jirta mararka qaar inaad adiga iyo macalinkaaga oo kale aad isfahmi weysaan oo kale. Mar waxaa laga yaabaa adiga iyo maamulka kooxda oo kale inaad isfahmin. Marka caqabaduhu ma aysan ahayn kuwo isboortiga dhibaato ku keenay ama hakad geliyey, laakiin caqabad iska yarar oo mararka qaar oo oo la xalin karo oo iska fudud ay ahayn.
Oo ay la kulmayso. Ay jireen. Caqabad mahay. Su-aal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa jirta mararka qaar laba xidig oo isku position ah oo yani midna garoonka uu ku jiro, midna yani markaas uu dheelayn oo kaleete. Markaasoo kale qofka, maadaama adiga kubadda cagtaad ciyaartay, anagoo daawade marka qaar aan ka nahay, maxaad dareemaysaa qof aad isku position tihiin, haddana hanaan ciyaareedkiisu u fiican yahay, garoonkii ku jira, fursadda isagoo haystaa, adigu keedka aa fadhiisa, markaasoo kale ka war?
Runtii way dhacdaa inta badan, laakiin aniga shakhsi ahaan wax isoo mara ma aha, laakiin way dhacaan mararka qaar in adiga qof fiican oo kale booskaaga uu haysto oo kale ay kugu adkaatay inaad booskaas qofka ka qaadatid.
Marka qaar xitaa soo bixitaanka ugu horeeya xitaa qofka waa ku dhici kartaa.
Waa ku dhici kartaa. Hadda waxaa jiray aniga markaan heerka saddexaad cayaaraya oo kale, naadigana kabtanaan u ahaa, saaxiibkeena isku boosaan ahayn.
Waa adag tahay naftarkeeda.
Marka saaxiibkay wuxuu go'aansaday inuu naadiga iskaga tago maadaama uusan wax fursada ka helin naadiga.
Adiga laakiin caqabad kuma noqon, asagay ku noqotay.
Asaga ku noqotay. Hadda wuxuu joogaa Ingiriiska, waxaa la yidhahdaa Fuaad Cabdi Tahliil. Fuaad wuxuu ii sheegay maadaama aan saaxiib nahay inuu kooxda ka tagay, sababtana uusan fursad ka heli karin kooxda.
Labadiinaba aad iyo aad.
Marka waxaan idhi haddii ay tahay nacayb aa kooxda u qabto wax gooni waaye, laakiin hadday tahay ina cayaarto, waxaan kuu ballan qaadaa kulanka soo socda ina cayaaraysid. Marka macallinkii aan u tegey waxaan u sheegay in saaxiibkay inuu tago, inuu berri cayaaro ay mudan tahay in berri la cayaarsiiyo. Waxaa la iskugu dara marka kabtankii iyo cayaartii, aniga waa fadhiyay maalintaas si saaxiibkay usii joogo kooxda.
Waa gartay. Masii jooga marka?
Wuu noo sii jooga.
Waa wax wanaagsan aad samaysay. Aad baad u mahadsan tahay. Ciyaartoy markuu ciyaarayo kubadda cagta waxaa jira ciyaartoy kaleete oo ay sahayaan, tusaale ahaan tiim aad kasoo horjeedaan oo kaleete, ciyaartoydii ugu adkaa ee kooxihii aa u ciyaareysay haddana aada wajahdeen yaa kamid ah?
Runtii marka ani inta badan waxaan ka ciyaari jiray weerarkii dhexda. Markii aad tahay qof ka tilmaaman kooxda, haddana mar walba waxa waaye cadow badanaa leedahay. Ma aha inay dadka ku necab yihiin, laakiin shaqada ka dhigaysa in qofku haraatiyo, qof wax kugu dhufto, haddana aysan xumaan sii jirin.
Waa inta 90-kaas daqiiqo. Aad iyo aad.
Laakiin inta badan difaacyadii iga hor imaan jiray waxaan ugu necbanaa, horena waa u sheegay dhowr mar hore, ninka la yidhaahdo Cali Kuuriya iyo Cumar Akiila, oo labada ahaa laba difaac oo xoogna leh, waayo aragna ah, runtiina ay adag tahay in la dhaafo. Laakiin haddana waxaan isku dayi jiray inaan gudbo.
Waa gartay. Aad iyo aad. Waayahay.
Kooxo aa xasuusato oo la dhihi karo koox hebel gool ayaad ka dhalisay ma jira?
Runtii goolashu macno kala duwan ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa gool aadan u baahnayn mararka qaar inaad dhaliso. Waxaa laga yaabaa gool muhiim inaad dhalisid.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa gool ku xiran natiijo weyn oo la sugayo inaad dhalisid.
Inaad dhalisid, aad iyo aad.
Goolasheedii aniga shaqsi ahaan way badnaayeen, laakiin waxaa jirta labo si qaasa ii taabanaysa oo labadaasna problem anigii macalinkeyga dhex yaalla lagu xaliyay.
Waa gartay. Waa gartay.
Anigii macalinkeyga xoogaa isdhaafnay. Waxaan go'aansaday kooxda inaan ka taga xataa markaas.
Waa gartay.
Kooxda Xajis ay ahayd oo dadka ay aad igu yaqaaniin, laakiin caqabadaas banaanka uma soo bixin, lamana arkin, waa la xaliyey.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay ahayd aniga macalinkeyga waxna dhex maray. Marka anagoon happy isku ama isku faraxsan inaan kulankii imaanay. Kulankii marka galabtaas inaan cayaaro qorshahayga ma ahayn, laakiin rag ka mid a kooxda maamulkeeda waxay qasab ka dhigan inaan kulankaas cayaaro.
Waa gartay.
Marka kooxdayda gool lagu leeyahaa, waxaan dayacay goosho cidla ah yaa kubadda dibadda martay, ugumana talagelin, waa iga noqotay.
Sabab laakiin haa, way kaa noqotay.
Laakiin problemka jira wuxuu ka dhigaya macnaha wax aniga aan ku talagaloo kale macnaha.
Waxaa taagnaa. Haye.
Anigana saas igama aysan ahayn, waxay iga ahayd wax iska caadi iga ahayd.
Waa gartay.
Markaan half timeka kasoo laabanay, waxaa loo fasiray inaan ugu talagalay inaan goolkaas dayaco kale.
Laakiin markii hore sheekada adiga macalinka idiin dhexeysay waa, laakiin dadkan way arkayeen waxa meesha ka dhacay.
Sax.
Fasiraaddii waxay noqotay in yacni adiga ku talagal ah u samaysay.
Aan ku talagal ugu talagalay, maadaama gool cidla ay tahay oosan ninka goolhayahana joogin, in qof khasaaray wax adag oo macnaha.
Falcelinta adiga macalinka aa kula kulantay maxay ahayd markaas?
Macalinka markaan half timeka soo noqonay waxba culeys ima saarin, waayo problemka si loo dejiyo macnaha.
Jiro ayuu ogaa. Haye, ha ha.
Laakiin markaan halfkii kasoo laabanay, kulankii aan ku laabanay, laba gooloo degdegaan dhaliyey, si waxaan ku badinay 2-1. Marka taasaa dejisay wixii dhan meesha ka saartay.
Wow. Oo wixii dhan hadee meesha ka saartay oo tirtirtay.
Marka habeenkii ani macalinkayga markaas haddana dib u heshiinay, kooxdana sidii aan ugu sii jiray macnaha.
Macalimu dhinaca kooxaha ayaan halkaas kaga bixinaa, dhinaca qaranka ayaan jecel lahay inaan guda galno. Bal dhinaca qaranka iyo waayaheega iyo ciyaareed nooga waran.
Xulka qaranka markii igu horeysay waxaan ka mid noqday 94-kii. Safarkaas wuxuu ahaa safarkii ugu horreeyay oo xulka qaranka wadanka uu ka baxo burbur kadib.
Yaa gartay.
Cayaarihii qaramada waxaa lagu qabanaya markaas dalka Kenya. Marka waxaan ka mid ahaa cayaartoydii loo soo xulay xulka qaranka inay ka mid noqdaan 94-kii, laakiin nasiib wanaag safarkaas ma aana aadin, dhaawac soo gaara dartiis.
Waa gartay.
Haddana mar tartankaas waxaan u tegi doonaa daawasho ahaan, inaan soo daawada.
Tartankaas ma xasuusan kartaa? Waa gartay. Isla isagaas.
Ha, isla asagaas inaan soo daawadaan u tegey.
Ma ciyaartooydaad raacday masaase shakhsi ah?
May, diyaarad qaas diyaarad qaasaa laygu qaaday si aan u soo daawado macnaha, si aan u soo daawado xilligaas.
Wow. Haye.
Marka saddex kulan oo xulka qaranka cayaaray. Kulanka koowaad waxay la cayaareen dalka Tanzania, kulanka labaad waxay la cayaareen dalka Kenya, kulanka saddexaadna dalka Jabuuti. Marka saddexda cayaar waa daawanaya, laakiin maan cayaarin macnaha.
Maada ciyaareen.
Anoo dhaawaca si aan u daawada la ii qaaday.
Tartan kale xigay ee aad qaranka u ciyaartay kulankaagana koowaad ku ahaa?
Tartankii xigay waxaa la aaday 95-kii dalka Uganda.
Sanad kadib.
Ha, sanad kadib, waayo sanad walba bisha December ay dhacaan tartamadaas xulalka bari bartamaha Africa.
Ciyaar.
95-kii oo ahaa kulankii ugu horreeyey waxaan la cayaaray xulka Uganda. Kulankaasuna ahaa goolkii ugu horreeyey xulka qaranka, maadaama kulankii ugu horreeyay uu yahay goolkii ugu horreeyay inaan dhaliyaan nasiib u yeeshay.
Waa gartay.
Marka kulankii 95-ka uu ahaa kii ugu koowaad iyo goolkayga ugu koowaad labadaba.
Qof qaranka markii ugu horeeyay ciyaaraya heer qaran, goolkii ugu horeeyay dhaliyay, kolley farxadda iyo waa dareemi karnaa, laakiin adiga dareen nooceeya ayaa ama waxa goolkaas uu kaaga turjumayay? Waxaan sawiranayn waxaa laga yaabaa wax ka gedisan inaad sawiranaysay. Marka dareenka markaas in gool qaranka u dhalaysid, haddana kulankaagii koowaad uu yahay, wax badanaa dee isku tegay.
Waa run Naciima, goolashu way kala duwan yihiin dareen ahaan. Haddana qof walba oo cayaaryahan wuxuu jecel yahay waxa ugu weyn uu ku haminaya inuu mar uun qarankiisa u cayaaro. Waa waxa darajada ugu weyn oo kubadda cagta laga gaaro waa haddana inaad qarankii aad ka mid noqoto, haddana aad sii cayaarto, haddana aad gool dhaliso, waa dareen kaloo maaragtay baaxad weyn.
Aad iyo aad laga gaaro, aad iyo aad.
Runtii aniga wuxuu ahaa mid farxad geliya, dream aan lahaa inaan gaaro kale macnaha, riyooyinkayga mid ka mid ay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka ma soo koobi karo dareenka maalintaas aan lahaa.
Isla tartankaas qaramo kalaa la ciyaar soo aha?
Ahaa, Waxaan la ciyaarnay Uganda, waxaan la ciyaarnay Tanzania, waxaan la ciyaarnay Ethiopia.
Aad iyo aad waayahay. Ma 95-tii bisa qaranka u safatay mase sanado kalena waa way jireen oo qaranka?
Maya, waxaan ka mid ahaa xulka qaranka Soomaaliyeed 10 sano oo xiriir ah. Waxaan kasoo bilaabay 95-tii, waxay ugu dambeysay 2004-tii oo aan dalka iskaga tegay.
Wadamadii aad la ciyaartay iyo tartamadii aad ka qayb gashay kole bariga bartamaha Afrikaha, wadamadii aad la ciyaartay oo kale?
Waxaan fursad u helay inaan xulka qaranka under 17, under 20, Heerar kala duwan oo xulka qaranka ah inaan matalo waa qaranka qaranka weyn waay.
Heerar kala gadisan. Tan goolkaa dhalinaysa 17 Weyn waay, aad iyo aad. Laakiin waxaa ka horeysa maaha 17kii oo kale?
National team. Maya, qaranka weyn aan ku bilaabay, laakiin haddana waxaan cayaaray da'yartaan cayaaray 17-ka, 19-ka waa cayaaray, 20-ka waa cayaaray.
See ku suura gashay laakiin?
Waxay ku suurta gashay markaas waxaan fursad u helay inaan da'yar haddana aan Qaranka waaweynka matalay.
Adoo daa'ira qaranka matashay oo waaweyn.
Markaasna waxay ku xiran tahay baahida lagu qabo, macnaha adigoo yar inaad aad ka mid noqotid.
Matashid, aad iyo aad.
Iyo heerka markaas ay gaarsiisan tahay xirfadaada kubadeed iyo aragtida macalimiinta markaas kusoo xulaysa oo kale, macnaha inay ku arkaan. Marka dabcan xilligaasna waxaan ahay nin ka dhex muuqda laacibiinta uu la cayaarayo, maaragtay, heerka baahida la ii qabay way badneed. Marka taasaa keentay inaan heerar kala duwan aan cayaaro oo xulka qaranka.
Way badneed, taasaa caddeynaysa. Marka heerka waaweyn under 17ka ayaad ciyaartay, heerar kale ma jirin oo aad qaranka u ciyaartay?
Waa under 20 oo kale waa cayaaray. Waxaan tagnay wadanka Angola oo kale aan tagnay 17kii. Waxaan la soo cayaarnay wadanka Angola. Waxaa jiray waxaan tagnoo kale Zaire. Waxaan u tagnoo kale Tanzania.
Waa gartay.
Waxaan kaloo u safrnay xataa safar kooxdii aan horyaalka ku qaadno markaas ahayd koox la yihahdo Morris. Ayadana waxaan ugu tagnay tartanka bari bartamaha Africa oo ka dhacay Tanzania, anagoo koox matalayn markaas.
Aad iyo aad. Maxaan xasuustaada ka go-eynin oo qaranka aad ku aragtay, xitaa dhacdooyinka la yaabka lahaa ee safarada qaranka aad u raacda, maxaa kamid ahaa?
Runtii waxaa iigu ku badnaa qof ahaan kulan aan cayaarnay under 20 oo nal kaga soo badiyey 11 gool.
Waa gartaa.
Ilaa haddana macnaha aan qiyaasi karin sida wax u dhaceen oo kale.
Goormay ahayd? Yaasa idinkaga badiyey?
Waxay ahayd Waxaa xulka Kenya nooga badiyey, under 20 Kenya nooga badiyey.
Waa gartaa.
Marka waxay ahayd 2000 iyo waxay ahayd iyo 2002-dii, 2003-dii meelahaas inaan jeclahay, ma hubo waqtiga saxda ah.
Waa gartay.
Marka taasaa iigu yaab badneed, macnaha in adigoo game weyn cayaaraya intaasoo gool kaa dhashaan oo kale.
In lagaa dhalihaa in laiska badiyo waa caadi, laakiin golal badan dee.
Waa caadi ah, laakiin In intaasoo kale kaa dhashaan wax aad u adag ahayd.
Goordhow sawiro dee xasuus kugu leh ama taariikho gaara leh ayaan fiirin doonaa, adigaa noo sharaxi doona, laakiin waxaan rabaa su-aal meesha ku jirta inaan dee ku weydiiyo ah: kubadda cagta qofka inuu ciyaaro muxuu ka dhexlayaa? Ma famousnimadaas, caanimadaas oo keliya? Maxaa kaloo laga dhexlahaa?
Kubadda cagta markii laga hadlayo wadankanaga mase markii laga hadlayo sida caalamka oo kale, kubadda cagta waa mawhibo fiican oo qofku heer kala duwan oo noloshiisa uu ka gaari karo.
Waa gartay.
Laakiin marka lagu cabiro oo kale wadanka aan ku noolnaa Soomaaliya, haddii aa aragtid oo kale laacibiintii naga waaweynada naga heerka sare wadanka ka soo gaaray, ma jiro qof dhaqaalo badan ka helay, ma jiro kubadda cagta Soomaaliya, sababtoo macnaha waa qaabka uu wadanka
Waa gartay. Ka helay, aad iyo aad. Kule kubaddii adduunkana bilyaneeray sii maraysaa.
Ha, waa qaabka wadanka nagu ay uga samaysan tahay.
Waa gartay.
Laakiin waxa keliya oo laga helo waxa waaye in bulsho ahaan dadka ku ixtiraamaan, dadka aad ixtiraam ku dhexesho. Marka waxa ugu weyn oo qofka isboortiga Soomaaliya uu heli karo waqtiyada hore iyo waqtiga hadda aan joogno kaas waaye. Laakiin mustaqbalka waa laga yaabaa in cayaartooy Soomaaliyeed oo maaragtay lacag badan ka sameeya in la helo, in cayaartooy Soomaaliya oo wax cajiiba ka sameeya isboortiga.
Aad iyo aad.
Runtii aniga qof ahaan waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay tahay dad hibo u leh kubadda cagta.
Waa gartay.
Waayo hadda waxyaalaha hadda aadka ula yaab waxaa ka mid ah habeenkii markaad magaalada socotid oo kale, in 5 saac habeenimo, 6 saac habeenimo aragtid ayadoo wadooyinka caruur yar ay ku cayaarayaan oo 10 jir, 11 jir, 12 jir oo kale. Marka waxay ku tusaysaa haddii meeshaas Soomaalidu dad sports inay yihiin ay ku tusaysaa.
Aad iyo aad. Laakiin waqtigoodii weli uu dhiman
Laga yaabo marka in mustaqbalka soo socda oo kale, 10-ka sano soo socda ama 20-ka sano soo socota oo kale, in la arka laacibiin badan oo Soomaaliya oo wax badan ka sameeyey cayaaraha kubadda cagta oo kale.
Si kooban, heerka markii qurbaha aa aade, Nooga warbixi iyo dhinaca footballka, kubadda cagta.
Runtii markii aan wadanka ka tegay, dreamkaygu ama riyadeydu way ahayd inaan isboortiga sii wado.
Waa gartay.
Laakiin haddana markaad wadanka la tagto, waxaad la kulmaysaa caqabado kaa hor istaagi kara.
Waa gartay.
Waxaan ku hormaray dalka Sweden oo kale. Marka iima suurtagelin inaan isboortigiisa dhex galo sababo badan dartood.
Waa gartay.
Haddana waan iskaga tegay, waxaan u wareegay dalka Ireland. Dalka Ireland markaan tegay, waan jeclaan aan kubadda sii wado. Waxaan u tegay koox la yihahdo Dingle United. Haddana dalka Ireland wuxuu kaga fiican yahay Yurubta kale, waxbarashadiisu waa bilaash.
Waa gartay.
Marka waxaan ka fikiray inaan aqoonteyda kale aan u wareego.
Sii
Waxaan bartay business management. Marka waxbarashadii ii diiday inaan sii socdo. Wadankuna heerka kubaddooda cagta ma aysan ahayn mid dhaqaalo badan lagu sameyn karay.
Waa gartay.
Marka mid inta badan loo cayaaro waxay ahayd si fana qofku wuxuu haystaa shaqooyin kale, kubadda cagtuna waxay u tahay meheradiisa labaad oo kale.
Waa tahay. Caalamka oo kale waa saas, laakiin Soomaalida maxaa u diiday inay noqdaan dad xirfado kale leh oo ka baxsan kubadda cagta, dhanka waxbarashadii oo kale, maadaama carab baabatay, inay ku fiicnaadaan? Badanaa waxaa la lahaa ciyaartoyda Soomaalida oo kale qaar badanoo waxaa ku jira xitaa dugsi dhexe aan la soo dhaafin.
Waa runta, markaad fiirisid heerka kubadda cagta caalamka markeeda hore, waxaa loo aas-aasaba in ardayda ka harta waxbarashada oo kale ay noqdaan fiilli ay kaga haraan oo kale waxyaalaha xunka kale.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Waa hindisaha weyn oo kubadda Oo adduunka oo dhanba.
Kubadda cagta. Waa gartay.
Ma aha mid anaga qaas noo ama ahayn. Si dadka markay ardaydu ka haraan iskoolaadka oo kale aysan waxyaala xunan u aadin, si ay u helaan sports ay ugu madadaashaan.
U aadin ama Waa gartay.
Laakiin marka dambe wuxuu isku bedelay ganacsi, wuxuu isku bedelay wax dhaqaale la geliyo, wuxuu noqday sports weyn oo si cajiib leh dadka usoo saara. Laakiin haddaan usoo noqdo su-aashaada ahayd Soomaalida, qaas ahaan dadka naga Soomaalidu, way jiraan dad badan oo kubadda cayaara haddana wax bartay way jiraan, walow aysan ugu badnayn.
Waayahay, waa gartay. Marka waxaan jecel lahay sawiro inaan fiirino oo adiga xusuuso gaara ku leh ama taariikho gaara leh, adiga inoo dee sharaxi doona. Sawirkan ayaan ku bilaabeynaa. Sawirkan goormuu ahaa, muxuuse ku saabsanaa?
Sawirkan wuxuu ahaa 95-kii. Kooxdan waxa la yidhaha kooxda SITT. Waa muuqaal ay dadka inta badan isboortiga ah aada u yaqaaniin kooxdan iyo maalintanba. Waa maalin maaragtay xusuus weyn u leh isboortiga dalka Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Kulankan wuxuu ka dhacay Istaadi Muqdisho oo ah garoonka quruxda badan hadda aragtaan, laakiin heerkaas uu soo maray iyo heerar kale oo ka duwan.
Waa gartay.
Kulankan wuxuu ahaa kulan finaalo ah, waxaana la yidhaahdaa koobkan koobkii iftiinka nabadda.
Waa gartay.
Waxaa loogu magac daray soo nooleyntii rajada nabadda Soomaaliya. Koobkan waxay ahayd cayaar final, waxaa wada joogay kooxdan SITT oo anigoo cayaaray iyo kooxda Elman.
Waa gartay.
Kooxda Elman magaca waxaa iskale Elman.
Sida caanka ahba.
Elman wuxuu ahaa qof Qof u ololeeyay nabadda.
Nabadda. Dhinaca nabadda, aad iyo aad.
Sidaasoo koobka ku ahaa koobka iftiinka nabadda.
Iftiinkii nabadda, waa gartay.
Marka
Weliba taageerayaal fara badan ayaa kasoo qayb galay.
Waa kulankii loogu daawashada badnaa abid dagaalada kadib.
Waa gartay, wuxuuna ka dhacay Stadium Muqdisho oo hadda Si qurux badan dabcan taageerayaal fara badan ay ku daawadaan ciyaaraha
Stadium Muqdisho ka dhacay. Hadda qaybta fadhiga ninka goolhayaha ku xigoo kale waxaa la yidhaahdaa Makaraan, waa macalinka naadiga Elman hadda.
Waa gartay.
Ninka korkiisa taagan waxaa la yidhahdaa Cabdullah Faarax, waa gudoomiyaha naadiga dekedaha hadda.
Waa gartay.
Ninka macalinka ah waxaa la yidhahdaa Abuukar Islaaw, asagana waa ogaaska beeshiisa hadda. Marka
Waayahay, waa gartay. Sawirka kale aan u gudbaynaa. Sawirkana waa
Sawirkan asagana waa taariikh kaloo weyn. Markaan waxaan joognaa Kenya, waa under 17. Runtii wuxuu ahaa, waxaa hadda ka muuqda sawirkan oo kale macalin Cabdijohn oo aad wada taqaanaan, oo ahaa macalinka naadiga Raadsan hadda.
Aad iyo aad.
Haddii aan kuu sheego macalin Abuukar oo kale, asagana waa macalinkii aan idin sheegayo. Asagana hadda wuu joogaa magaalada, wuu ku nool yahay, laakiin cayaartooyda intooda kale dibadday ku maqan yihiin.
Dhammaantood.
Dhammaantood badankood.
Ciyaartan yaa wajahay marka?
Cayaartan waxaan la ciyaarnay Kenya, waxay ku dhammaatay 1-1 barbara ah.
Barejo.
Ha.
Wow.
Goolkan anaa u dhaliyay, macnaha under 17.
Waaba kulankii yani goolka dhalinaysay.
Maya, kan waa under 17, wuu ka duwan yahay kaas.
Kii kaleete waa weyn ka duwan.
Ha, laakiin kan wuxuu ahaa 98-kii.
Waa gartay. Sawirka kale bal aan fiirino isaguna.
Sawirkan waa heerka saddexaad, waa naadiga Muqdisho, waa meesha aan kasoo bilaabo kubadda.
Hore
Waxaan ahay qofka maaragtay marka laga soo tiriyo dhinaca midigta.
Dad badan baaba ku garanaya hadda kaa soo bixi kara.
Ha, qofka afraadaan ahay.
Waa gartay.
Cayaartooydan inta badan waxaa ka jooga hadda Yaasimo oo ku nool degmada Madiina, laakiin cayaartooyda intooda kale waxay ku maqan yihiin dibadda oo ma joogaan wadanka. Waa heerka saddexaad, naadiga Muqdisho.
Ayay ahayd. Waayahay, waa sawir runtii isaguna xasuus leh oo ay adag tahay xitaa marka qaar in la helo. Sawirka kale ayaan fiirinaynaa isaguna.
Sawirkan waa kulankii ugu dambeeyey xulka qaranka Soomaaliya, waa 2004-tii, magaalada Mwanza ee dalka Tanzania. Cayaartooydan hadda ma jiro, waxaa gudaha ka jooga ninka la yidhaahdo Maxamed Nuur Sharkey, inta kale laakiin iyo waxaa jooga Maxamuud Gurey, laakiin inta kale dibadday ku maqan yihiin cayaartooydan.
Qurbaan noqotay. Waayahay. Sawirka kale isaguna aan fiirino. Muqdisho.
Sawirkan Waa Istaadi Muqdisho, waa 93-kii, waa dib usoo nooleynta isboortiga, waa gobolka Banaadir, gobolkii ugu horreeyey cayaarihii gobolada la qabto ahaa.
Waa gartay.
Ragga igula jira sawirkan waxaa ku jira guddoomiyaha naadiga dekedaha, waxaa ku jira macalinka labaad ee naadiga Elman, Cumar Elfis, waxaa ku jiro asagana hadda la jooga Cabdirashiid Xuseen Cabdi Rashka. Inta kalena dibadda ay ku maqan yihiin.
Iyaguna.
Ayaguna ha.
Ha. Sawirka kale isaguna aan fiirino kawana sawirkan isaguna.
Sawirkan waa qarankii ugu horreeyey, waa 95-kii.
Waana qaranka weyn soo aha?
Ha, waa xulka waaweyn oo dalka Soomaaliya waay. Waa qarankii ugu horreeyey waay. Cayaartooyda badigood waxaa hadda ka jooga Cabdijohn iyo Shariifo, inta kale way maqan yihiin, iyo waxaa naga geeriyooday labada macalin oo na hogaaminaysa, way geeriyoodeen, alla raxma. Ha, iyo goolhayaha saddexaad asagana wuu naga geeriyooday, iyo nin weerarka nooga cayaaray. Afartaas, inta kalena bannaankay ku maqan yihiin.
Waayahay. Sawirka kale ee xiga isaguna waa qadiimi.
Waa qadiimi, waa kulankii finalka, half timeka waaye.
Wadatashiyaa socdaa.
Waxaa wadatashiyaa socda. Marka kulankan wuxuu nooga dhignaa haddii aan badin lahayn waxaan tegi lahayn dalka Imaaraadka Carabta si aan usoo nasano.
Waa gartay, waa laidinka badiyay.
Laakiin Waa nalaga badiyay, waa noo suurtagelisay inaan fursadaas helno.
Waayahay. Yaa idinka badiyay marka?
Kooxda Elman, 1-0, ha.
Elman. Waa gartay, waayahay. Sawirka xiga aan fiirina isaguna.
Sawirkan waa 95-kii, waa kooxdii Morris.
Laakiin sawirkan dad badanaa shaki uu ka gelayaa kulley. Waxaa kaliya lagaa garanaya waa sanka.
Koley dadka intay garanaysa way fahmi karaan.
Aad iyo
Waxay taas calaamad u tahay da'dii aan kusoo bilaabay isboortiga.
Aad iyo aad, ha.
Marka waa kooxda Morris kana.
Morris, aad iyo aad.
Oo degmooyinka aan ku guuleysanay.
Aa ku guuleysateen, waayahay. Bal markana sawirkii ugu dambeeyey aan ka ambaqaadno, aan fiirino sawirkan.
Sawirkan runtii wuxuu xambaarsan yahay taariikh weyn. Waa sawir kooxda Hajis, waa horyaalkii 28aad. Waxaa ila sawiran waa Cabdullaahi Riisow oo asagana nooga ciyaaraya weerarka, ahaana nin laacib si weyn looga yaqaano dalka asagana. Dadka badan waxay dhihi jireen maaragtay mataanaha waxay jeclaayeen inay isku keena arkaan mar walba Annagoo koox u cayaarayna.
Mar kasta. Waa gartay.
Marka laba nin oo weeraro aad u fiican aan ahayn, Haddana aad isku fahmi jiray.
haddana isfahmaya.
Marka horyaalka 28aad sawirkan labadeenaba wuxuu noo yahay mid xusuus noo ah.
Sanadkee waa marka?
Sanadka wuxuu ahaa 97-kii.
Waana soo maaha?
Waana Stadi Conis, Stadi Conis waa Horyaalka 28aad ha.
miyaa sawirkan? Waa gartay.
Horyaalkaas waxaan ku guuleysanay asoo afar kulan nooga harsantay.
Ayaaba qaadatay.
Ayaan qaadan horyaalka, ha.
Waa gartay,
Waa kooxihii looga xusuus badan yahay wadanka, Hajis la yidhaha kooxdan.
Waaya. Sawiradaas intaasaan kaga gudbaynaa, dadkan yara xasuusinaynay. Maadaama gabagaba aan ku jirno, waxaan rabaa inaan laba baaq u jeedisid dadka hadda sportska jecel iyo ciyaartooyda hadda kubadda cagta ciyaarayo, adigoo yacni aan jecel lahay in dadkaas aad la wadaagtay experiencegii kubadda cagta, maadaama legend hore aad tahay.
Okay, guud ahaan cayaartooyda hadda kamida laacibiinta wadanka waxaan ugu baaqayaa, maadaama isboortigu wax fiican yahay, inay keliya ku daraan akhlaaqda, waayo dadku waxay jecel yihiin cayaaryahan akhlaaq fiican leh.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka runtii waxaan soo jeedin lahaa in xirfadooda kubadada ay ku daraan akhlaaqda.
Oo aad loo xushmeeyo. Waa gartay. Kuwa jecel sportska inay kusoo biiraan, dhalinyaro yar yaraa jira oo laga yaabo in mustaqbalka ay waayahooda ciyaareedna qurxiyaan dhinaca kooxeed iyo sidoo kale dhinaca qarankana guulo ay la gaaraan, kuwaasna maxaa ujeedinaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa cayaartooyda cusub ama dadka kusoo biiraya kubadda cagta, kubadda cagtu waa xirfad fiican.
Waa gartay.
Inta qofku ku dhex jirana wuxuu ka heli karaa sumcad iyo magac fiican hadduu noqdo laacib dadka ay jecel yihiin. Marka waxaan kula talin lahaa inay noqdaan laacibiin fiican, kubadda cagtana heer ka gaara, ayagoo weli kuu sii daraya macnaha inay noqdaan laacibiin akhlaaq leh.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku eg toddobaadkan barnaamijka Xidigii Hore. Waxaa inoogu marti ahaa laacibka weyn ee heer qaran ee Cabdibaasid. Intaan ku kulmi doono toddobaadka soo aadan, sidaasiyo nabadgelyo.